Salaatu wasalaamu cala nabi bacda. Sida arkaysaan, waxaana soo booqday wasiirada xukuumadda Dan Qaran ee baryahan ku jiray ololaha wacyigelinta bulshada ee ku wacyigelinaya kaarka in la qaato, bulshaweynta gobolka Banaadirna ee u dareeraan doorashada qof iyo codka ee lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waa arkaysiin, waxay soo booqdeen maanta degmada Yaaqshiid, halkaana ku soo dhoweynay. Waxay soo mareen dhammaan suuqmankii kala duwanaa, suuqa Suuq Bacaad, Tawfiiq, suuqa Jungal, dhammaan bulshaweyntii degmada Yaaqshiid goobihii ay kulmayeen ay soo mareen. Hadda waxaan joognaa Hotel Guuleed, sida arkaysaan. Mudane wasiirra, soo dhowaada. Waxaan ku faraxsannahay inaad na soo booqataan. Kulankiina wuxuu nooga dhigan yahay farxad iyo guul. Sidoo kale waxay caddaynaya inay baashii mar walba marka sii dambe soo dhowaanayso. Ololaha markaan bilaabayna diiwaangelinta dadweynaha, dadka qaar riya u malaynaayeen, dadka la diiwaangelina doorasho mandhaceed shakiyaa ku jiray. Hadda kaar bixinta markaa wadnay, dadka qaara ayadana xoogaa madmadow u muuqday, inkastoo dadka badana hadda soo aqbaleen. Hadda markii waa howsha waa soo dhammaato, berri waa 22-da Disembar kaar bixinta ku eg, 25-ka Disembar maalinta Khamiistana doorashada golayaasha deegaanka loo dhaqaaqa. Farxadee noo tahay kulankiina. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa gobolka Banaadir meel kastoo ka mid a in loo dareero doorasho qof iyo coda, shacabka gobolka Banaadirna ay beeniyaan magaalada Muqdisho doorasho dadkeeda muu dareeri karaan mana coday karaan in la beeniyaan rajeynaynaa. Waxaana caqliga bini'aadamka ee saliimka suurtageliyeen in shalay guddoomiye degmo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir soo magacaabayay, haddii maanta la dhaha shacabka gobolka Banaadir golayaasha deegaanka degmada ha soo doortaan, guddoomiyaha degmadana doorashaha ku yimaado, shalan anaa soo magacaabi jira, waa soo wareejin. Hadday dowladda dhahdo, wax loo diido hadda oo kalifi karta ma jirto, iyadoo dowladda awooday inay qalin ku magacaawdo. Haddii doorashan dadkii ha u dareeraan, codkooda qofkii ay rabaan ku keensan haddii la dhahayo, qofkii diidaa inuu caqliga saliimka inuu yeelayna u malaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Yaaqshiid, maalinta Khamiista ee halkan usoo dareeri doonaan doorasho qof iyo coda, ee golayaasheedu deegaankana ee dooran doonaan. Aniga xisbiga JSP aan u sharxanahay iyo saaxiibaday kale golayaasha deegaanka ee tartanka xisbiga dhexdiisa ku soo baxay, sidoo kale in codkana la sii doonaan rajaynaynaa. Waxaana rajaynaa in la beeni doono arrinta eed magaalada Muqdisho amni ma ahan. Aniga iskuulkan Alfajriya macallin ka ahaa jiray, ardayga ka soo ahay oo hadda meeshaan aan taaganahay. Meeshaan marmarka qaar anagoo arday waxaan dhibaato amniya meeshaan kula kulmi jirnay, inaan marno amni ahaan u marnaa dhibaato ku ugsanay. Haddana wasiirada xukuumadda dhan inay imaadaan Suuq Bacaad iyo meel kasta, Fagax iyo Tawfiiq iyo Hotel Guuleed maanta ku qadaynayaan. Hadda amnigaas shala ma jire maya. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas in shacabka gobolka Banaadir beeniyaan, dadkii dadkan soo dhibaateey oo ardadii iskuullada in maalin cad baabuur ku rareen, meelo kala geeyeen, ummadda ardayda soo baabi'iyeen, iyo meeshan hadda degmada Yaaqshiid meelaha ka mid tahay dagaalo ka oogeen, inay maanta dhahaan mar kale Muqdisho amni ma ahan, suurtagal ma ahan. Waxaan rajaynaynaa in shacabka gobolka Banaadir arrintaas beeniyaan, codeeyaan, qofkay rabaan doortaan. Nimanka hadda Kismaayo ku shiraayay waxaa ka mid a dad doorasho soo qabtay, golayaasheedu deegaanka degmooyinkooda soo doortay. Kuweynana waa dooranaynaa, kuwiinana ma dooran kartiin, suurtagal ma aha. Arrintaas inaan beeninaa rajaynaynaa. Shacabka Yaaqshiid iyo shacabka gobolka Banaadir maalintaas inay soo baxaan, codkooda dhiibtaanaa rajaynaynaa si nabada oo qof walba qofkuu rabo oo dooran karo, xisbiguu rabo oo dooran karo, aan qasab ahayn. Insha Allahu tacala saasaan rajaynaynaa inaan beenino shacab amni magaalada Muqdisho amni ma ahan, waxna ma dooran karaan dadkeeda, wax ma galaan, inaan beeninaa rajaynaynaa. Wasiirada waa soo dhaweynaynaa, kulankiina farxadoo noo yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay shacabka gobolka Banaadir doorashada usoo dareeraan. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.